Barnaamijkan la magac baxay Ideological Subversion waxaa ku suntan nin la yidhaahdo Yuri Bezmenov, oo ahay nin KGB da Ruushka ka tirsanay, takhasuskiisuna oo ahay si ummad loo marhababiyo ama ummad loo fasahaadiyo. Takhasuskiisuna oo ahay si ummad loo marhababiyo ama ummad loo fasahaadiyo, ummad loo fasahaadiyo. Bezmenov waxa uu ka hadlayay 1980-kii markuu dowladda Maraykanka u goostay, xaggaa iska dhiibay, ayuu wuxuu soo bandhigay tabihii iyo takhasusaadkiisii iyo waxyaabaha ay isticmaalaysa dowladdiisu. Ayuu wuxuu soo bandhigay tabihii iyo takhasusaadkiisii iyo waxyaabaha ay isticmaalaysa dowladdiisu.
Nifaaqu aslulkalima, culamaai luga qaar ka mida waxay tilmaamaan wuxuu ka yimi min nafaqaa'i lyarbuuc. Nafaqaa'i lyarbuuca waxaa lagu tilmaamaa bahashan walada la yidhaahdo gadkay qodato. Waladu waa xayawaan yar oo bannaanka iskaga nool. God bay qodaa, dhan bay af uga yeeshaa, dhanka kale dahaadh yar ama ciid yar bay kaga tagtaa. Dabeetana wala haddaad erido uu godka xaggan ka galo, aad tidhaahdo daba soco, xagga kalunbay madaxa ku dhufanaysaa, way ka boodaysaa, xagga kale waa ka bixi karaysaa. Aslulkalima waxay ka timi baa la yidhi min nafaqaa'i lyarbuuc. Waa kuwan dee nafaqa lagu tilmaamo, tunnelskan ama godadkan la maro. Kaanamaa uu yahay munaafiqu kaa xaggan intuu ka galo xagga kale ka baxa. Kooxdaana kama tirsana, kooxdaana kama tirsana. Qolana daahirku uga tirsan yahay, qolana baatinku uga tirsan yahay. Waa waladaa godka inta xagga gasha marka lays yidhaahdo qabtana xagga kale ka boodaysa.
Markaan dhegaystay ama akhriyey bugaagtiisa, waxaa ii soo baxday waxa uu ka hadlaya inay yihiin fasahaadkii nagu dhacay ummadda Soomaaliya ilaa maantana na haysta. Waxa uu sheegay in toddobo arrimood ay tahay marka ummadda meelaha hawsha laga qabanayo. Toddobadaas, lix aan dhaho, lix meelood. Midda koowaad, wuxuu sheegay si ummadda demoralization loogu rido oo ummadda qiyamkeeda iyo nuxurkeeda waxay u taagan yihiin loo dilo, waa in horta ummadda diinta laga fasahaadiyo, oo completely ummaddaas waa inay diinta ka fasahaado, laga dilo diinka. Soomaaliya waxaad ogtihiin dhibaatada nooga dhacda diintii, wixii ummadda noo taagnaay ee diin ahaan aan u haysanay, islaamnimadii, crisiska ay dhibaatada ku dhacday iyo meesha ay maanta marayso. Nin dadkii laynayo, xasuuqayo, madaxa ka goynayo, inuu Allahu akbarka kor leeyahay asagoo qof dilay. Wixii ummadda noo taagnaay ee diin ahaan aan u haysanay, islaamnimadii, crisiska ay dhibaatada ku dhacday iyo meesha ay maanta marayso. Nin dadkii laynayo, xasuuqayo, madaxa ka goynayo, inuu Allahu akbarka kor leeyahay asagoo
Dagaalyahankaas Falastiiniga ah ee kabala'aanta ah Gaza ee taangiga Merkava ku xirayo bambada, micnaha wuxuu ku qaylinaya Allahu akbar. Micnaha wuxuu u arkaa bir meel taallo, shay ilaa hadda ay rumaysan la'yiin. Micnaha ileen dadkan maxay ahaayeen? Oo xitaa dagaalyahanadii wax iskaabinta Ciraaq ay samayn jireen. Allahu akbar micnaha waa kelmaddii ugu horreysay ee muslimiinta dagaal ku galeen Badar ilaa iyo maanta isticmaalaan. Allahu akbar micnaha cabsiyahaada ayaad ku hor istaagaysaa.
Nin dadkii laynayo, xasuuqayo, madaxa ka goynayo
inuu Allahu akbarka kor leeyahay.
Allahu akbar micnaha waa kelmaddii ugu horreysay ee muslimiinta dagaal ku galeen Badar ilaa iyo maanta isticmaalaan. Allahu akbar micnaha cabsiyahaada ayaad ku hor istaagaysaa.
Soomaaliya marka diintoo kale, maadaama aan dad aad diinta islaamka maarata u jecel ahayn, diin islaamnimaduna nagu weyn tahay, markii saxwooyinka islaamka iyo ururada islaamka iyo waxyaabahan organizationada islaamiyista ay nagu soo kordheen, waa tii dee lala cararay oo la yidhi nimaan gir lahayn lama arki karo, midaan sarwaalka gaabsanayn lama arki karo, gabadhaan jilbaab qaban lama arki karo, waa bidco, waa dil, waa saan. Ka daba orodkii laga daba orday iyo orodkii ay nagu hor ordeen waa midda maanta Alqaacida iyo IS noo keentay, oo la yidhi nimaan gir lahayn lama arki karo, midaan sarwaalka gaabsanayn lama arki karo, gabadhaan jilbaab qaban lama arki karo, waa bidco, waa dil, waa saan.
Astaan kaloo xoog laba Qur-aanku uu ku sheegay waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, nimankan calaamaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah haddii Ilaahay sharcigiisa lasoo hadal qaado, in Ilaahay la raaco, laga xukum yeesho, isaga laga dambeeyo, waxyu samaa la raaco, mas'aladaasi waa ka dhabar jeedinayaan, uma dhegtaagayaan. Dadkana waxay isku dayayaan inay ka celiyaan oo ka weeciyaan. Waxay raalli ku yihiin mas'alada wixii cagsigeeda ah ayay ku faraxsan yihiin, magacay doonaan markaa ha u bixiyaan, oo ah Maxaa u cagsiya? Cuquusha basharku waxay xeeraysay, jidaysay, ay isim ha wato, Ilaahay wuxuu sharciyeeye, jideeyey ma rabaan. Bini aadamku caqligiisa wixii uu ka keenay uu jideeyey, ama xeer qabiil ha lagu sheego, ama xeer dowladeed lagu sheego, ama xeer United Nation ha lagu sheego, ama xeer ka hooseeya, mid ka sarreeya, mid ka dambeeya, wuxuu doonayaaba ha noqdee, wixii bashar uu ururiyeyna xaggiisay u dheeraynayaan baa Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inay calaamad munaafiq tahay. Markaasaa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila الطaaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu alshaytaanu an yudilahum dalaala baciida waida qiila lahum tacaalow ila ma anzla Allah waila alrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda." Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, miyaanad arkaynin kuwa sheeganaya? Arrinkooda zacmi baa laga dhigay. Yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila, kuwa sheeganaya inay rumeeyeen wixii adiga lagugu soo dejiyey iyo rusushii horeba wixii lagu soo dejiyey. Oo maxay qabanayaan? Waxay rabaan baa Ilaahay yidhi inay xukum ka dhigtaan taaquudka iyo warkii, iyadoo Ilaahay uu faray inay baabkaa ka gaaloobaan. Laakiin shaydaan baa lumitaan fog lumiyey baa Ilaahay yidhi. Maxaa u astaana markaa? Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah ila arasuul, haddii la yidhaahda baa Ilaahay yidhi, waar u kaalaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey, Nebi Moxamed wixii waxyiye loo keenay kaalayo raaca, haddii la yidhaahdo, Ilahay wuxuu yidhi: "Ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda." Waxaad arkaysaa munaafiqiintii oo mas'aladaa ka jeesanayoo diidan oo ka cararaya. Idan haddaad aragto bulsho ka didayso, ka fiigaysa waar Ilaahay aan raacno, waa sifo ka mida sifaadka munaafaqa lagu yaqaanee rasmiga. Waa sifo aan u baahannay markaasi inaan iska fogayno, oo ah haddii Ilaah iyo rasuulkiisa lagugu yeedhay inaana diidin. Mas'alo, labo, saddex, afar, shan, 20, 50, waxay doonaysaa ha noqoto, Ilaahay iyo rasuulkii haddii lagugu yeedho wixii ka yimi inaanad ku madaxadaygin oo ka jeesanin. Haddaad ka jeesato, waxay noqonaysaa inaad yeelatay sifo ka mida sifaadka nifaaqa. Waxaa Qur-aanku ku asteeyey munaafiqiinta markuu ka warramayay Alle subxaana wa tacaala inay yihiin dad quluubtoodu ay la jirto cadowga muslimka, walaalnimona u dareemaya ninka gaaleed, colaad iyo xumano u haya ka muslimka ah. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo Nebi Maxamed tilmaamaya wuxuu leeyahy: "Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaab lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axadan abada wain quutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun lain ukhrijuu laa yakhrujuun macahum." Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala: "Alam tara", miyaad arkin baa Ilaahay leeyay, ma og tahay, "ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim" baa Ilahay yidhi. Kuwa munaafiqiintii waxay ku leeyihiin walaaladood baa Ilaahay yidhi. Yaa u walaala munaafiqa? Yaa walaal looga dhigay? Rabbulcaalamiin baa qolo walaal uga dhigay. Mu'miniinta waxaa la yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Amaa munaafiqiinta waxaa la yidhi, yaa la walaalaa? Yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Waxay ku oranayaan walaaladooda ahlu kitaabka ah baa Ilaahay yidhi. Idan waxay rumaysan yihiin mabaadi'da iyo aragtida ay wadaan ahlu kitaabkiiyo inta gaalee la socota. Waa astayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asteeyey. Ilahay wuxuu leey qoladaa waxay ku leeyihiin haddaa lain ukhrijtum lana, idinkaanu maciinanay, si walba idinkaanu idinla soconnaa. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayaa munaafaqa calaamaadka lagu yaqaana inay ka mid tahay dadka gaaleed inay weli ka dhigtaan. Weligu waa cidaad u nusrayso, u gargaarto, walaalatay, jeceshay, inuu guulaysto aad jeceshahay. Kuwa mu'miniintaanay necab yihiin. Ilaahay baa wuxuu Qur-aan ku leeyahay: "Bashir ilmunaafiqiin bianna lahum cadaaban aliima." Waxaad ugu bushaaraysaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa munaafiqiintii inay leeyihiin cadaab waxlaxwiya. Oo waa kuwa kuwani? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin Ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilaahay mu'minka wuxuu ku munaafaqaasi wuxuu ku asteeyey aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, waa kuwa gaalada weliga ka dhiganaya baa Ilaahay yidhi, min duuni almu'miniin. Oo maxay uga dhiganaya? Ayabtaguuna cindahum alciza baa Ilahay yidhi. Ma guuli iyo sharafti iyo magac iyo raynrayn bay ka raadinayaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Idan waa calaamad kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo Qur-aanka markuu astaynayey nimankii munaafiqiinta ahaa. Calaamaadka Alla ku tilmaamay Qur-aanku uu sheegayo waxaa ka mid ah cayda dadka muslimiinta ah, asmaa xunxun iyo wax la mida loo bixiyo. Waa ka Ilaahay leh subxaana wa tacaala: yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Man iladal? Waa ahlulislaamkii ayay ku sifaynayaan. Idan intaasoo astoo aan israaciyey, hal midaynu ku sheegi karnaa oo ah labada saf, safka ay rabaan inuu guulaysto, guushiisa ay ku farxayaan, ay u hiilinayaan, ay walaalayiin, ay la socdaan, waa safka gaalada baa laku tilmaamay. Maca daalika waxay la joogaan oo ay ka tirsan yihiinna waa bulshada muslimkaa. Bulshada muslimkaana waa la degan yihiin, safkanna waa u sahan iyo horseed iyo taageero iyo wax walbaba u yihiin.